Kulanti wacan oo wanaagsan dhegayste, ku soo dhowow Sahanka Nolosha. Waxaan ku haynaa 30 daqiiqo oo madadaalo aad u wanaagsan. Waxaan idiin haynaa riwaayaddeenii Sahanka Nolosha oo hadda soo geli doonta. Kadibna waxaan waraysi aan la yeelannay Cabdilkariin Cabdulaahi Maxamed oo ah khabiir dhanka ciidamada ilaalada xeebaha, horeyna u ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya. Waxa uu ciidamada ku biiray sannadkii 1975-tii. Cabdikariin waxa uu si weyn u taageersan yahay guulaha ay ka gaareen ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee hadda jira. Waa waraysi aad u xiiso leh. Hadda dhegaysta riwaayadda oo xasuuso inaad fariin qoraal gaaban noo soo dirtid, taasi oo ku aadan su'aasha toddobaadka. La soco xalqada 16aad ee Sahanka Nolosha.
Sareediya barwaaqo seermaweyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegaystee, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee riwaayaddeenna Sahanka Nolosha. Waxaannu aragnay Mooge oo toogtay Colaad kadib markii uu la wadaagay xoogtii istaraatiijiyadda ciidanka ilaalada xeebaha. Talow, Colaad ma sii noolaan doonaa? Sidoo kale maanta waa maalintii howlgalka oo ciidanka ilaalada xeebaha waxay isku diyaarinayaan inay soo qabtaan shixna daroogo. Ma ku guulaysan doonaan? Waxaa intaasi dheer, qoyska Daahir waxay diyaar u yihiin inay la kulmaan Hibo adeeradeed. Daahir hooyadiis Ceebla ma aqbali doontaa? Kala soco halkan si aad u ogaatid waxaa dhici doona xalqadan Sahanka Nolosha. Ka dhegayso riwaayadda maanta.
Hibo, ma hubtaa waxa aad sheegaysid?
Haa guddoomiye, saaxiibbadeenna caalamka warbixinta ay dhiibeen waxay ahayd mid sax ah. Ilaa maalintii aan wada shaqaynta bilownay, ma dhici karto in ay been tahay middaasi.
Waa wareey, waa arrin la yaab leh. Ma in Colaad uu yahay qof labada dhinacba u shaqeeya? Wuxuu isku waday shaqada ciidanka ilaalada xeebaha iyo tan ganacsiga daroogada, sidaas miya?
Waa ceeb weyn. Waxaan rajaynayaa inaan ka salgaari doonno arrintaas. Waxaan u yeedhay taliyaha ciidanka booliiska, waxaana ku ballannay inuu xafiiska iigu yimaado si aan su'aalo uga weydiiyo arrintaas Colaad.
Way iska caddahay inuusan weli ogaan inaan ogaanay sheekadiisa iyo in kale.
Maya, waxaa tahay qofka keliya aan la wadaagay xogta. Marka waxaan hubaa inuu imaan doono shaqada sidii caadiga ahayd. Marka ayaan su'aalo weydiin doonnaa sida aan u ogaanno waxa uu u sheegay.
Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay inaan beddelno istiraatiijiyaddii aan ugu talagalnay howlgalka maanta. Marka suuragal ma tahay in middaas aad samaysid, Hiboy?
Waan ku qasbannahay. Haddii uu Colaad u sheegay wax kasta oo ku saabsan istaraatiijiyaddeenna, markaas way naga awood badin doonaan. Waa inaan kadis uga dhignaa howlgalka.
War ilaan tanoo kale. Laakiin maxaa si ka noqday Colaad? Weligiisba wuxuu u muuqday qof fiican oo horsocod leh.
Waxaan ka shakisanahay inuu aargoosi ka wado, sababtoo ah waxaan wax yar ka soo jarnay mushaarkiisa si aan mushaar kordhin ugu samayno haweenka.
Taasi cudurdaar ma noqonayso, Hibo. Fadlan ila soo socodsii meesha ay wax marayaan, una sheeg in taliyaha boolisku uu xabsiga ku sii hayo intaan go'aan ka gaarayno arrintiisa.
Igu hallee hawshaas. Mahadsanid mudane guddoomiye.
Nasiib wacan ayaan idiin rajaynayaa howlgalkiinna maanta. Waxuuna noqon doonaa mid aad iyo aad u adag, laakiin waan ogahay in adiga iyo kooxdaaduba aad mar kasta diyaarsantihiin oo aad guulaysanaysaan.
Sheekh Rooble, waxaan u malaynayaa inaad idinka oo dhanba soo waalanaysaan. Sidee u doonaysaa oo aad meherkeeda uga shaqaynaysaa naa ku mashquulsan siday ragga ugula dagaali lahayd biyaha?
Ceebla, waxaa lagaa rabaa inaad dhaqankaaga iska beddeshid, haddii kale carruurtaada oo dhan waad iskhilaafi doontaan.
Oo ma waxaad ileedahay lama oggolo in runta la sheego waayadan?
Ceeblay, waxay ila tahay inaad halmaantay ama ilowday muddadii ay qaadatay inay Xaawakiin ku cafiso. Waa gabadhaada Xaawakiina. Wayba diidi lahayd runtii haddii aan aniga kaa baryin oo aan anigu cafis kuu weydiinin.
Mar kastoo aan sameeyo ama aan dhaho wax aan ku daafacayo carruurtayda, anigu unbaa haddana layga dhigayaa qofkii xumaa.
Sababtoo ah mararka qaar waxaad u dhaqantaa sidii aad cadow ku tahay carruurtaada. Markaan runta kuu sheego, maxaad Hani kala doontay gudniinka fircooniga ah adigoona hooyadeed fasax ka qaadan oo aadan u sheeginba? Jaf waa iskala carartay. Waxaas caqligal ma?
Ee sababtoo ah waxaan ahay ayaydeed.
Haddana maxaad samayn doontaa adigoo dhowaan noqon doona soddo? Waxaad aflagaadaynaysaa gabadha aad soddohda u noqon doontid miyaa? Ma sidaas ayaad soddoh fiican ku noqon doontaa? Walle waa yab.
Ah!
Farxad bay ii tahay in ganacsigii kalluunka uu kuu fiican yahay, Xaawakiin. Waxaan maqlay inay Aamina ballaarinayso ganacsigeeda.
Haa, waa sidaas. Waxaa mahaddaas iskale ciidanka ilaalada xeebaha oo suurtageliyey inay xasiliyeen biyaheenna si aad ugu kalluumaysataan idinkuna.
Haa, Hibo waxay qabanaysaa shaqo aad u fiican. Dabcan sidoo kale iskaashigaasi ay ku guulaysatayna khayr ayuu ahaa.
Alla, waxaa fiicnaan lahayd inay hooyo ceeblo dhankaas ka fiirin lahayd Hibo.
Aniguna waan ka xumahay, Xaawakiin. Ma rabin inaan qasab kaaga wato Hanad si uu iila noolaado. Hadda wuu fiican yahay.
Waxa keliya ee aan rabo waa wax u fiican ilmahayga.
Waxaan rajaynayaa inuusan Mooge arrintaasi darteed kuu dhibin.
Mooge waa ninkayga oo waan la macaamili karaa. Waxa keliya aan rabo waa inaad Hanad si fiican u xanaanaysid oo aad ka ilaalisid inuu dib dambe ugu laabto isticmaalka daroogada.
Waan xanaaneeyaa. Iskuulka aniga ayaa geeya. Aniga ayaana ka soo qaada. Oo waan wada lugaynaa si uu hawo nadiif ah u qaato cashada kadib. Si dhow ayaana ula socdaa oo aan isha ugu hayaa.
Waa khayr.
Hawalwelin Xaawakiin, ballan ayaan kaaga qaaday inaysan waxba ku dhicin Hanad. Wuxuu ii yahay mudnaanta koowaad wiilkaygu.
Madaxa burcadbadeedow, adigii raggaaga diyaar ma tihiin?
Haa, waa nahay. Sirtii aan Colaad ka helnay darteed, wax kastadii aan u rabnay ayay u dhacayaan. Si faahfaahsan ayuu wax u soo qoray Colaad.
Haa, waa saceeb inuu iimaanka iska qaaday. Waxaa laga yaabaa inuu noo noqon lahaa shuraako aad u fiican.
Warniyow Mooge, ma hubtaa inuu dhintay?
Anigu markaan qof toogto, wadnihiisa lama waayo shiishka, taas ogow.
Waaw, maydkiisa ma la helay markaa? Weli wax war ah ima soo gaarin aniga.
Waxaase inaan isku mashquulinno maahan. Waa inaan diiradda saarnaa howsha inoo taal. Warbixinta aan hayno darteed maahan inaan dhayalsanno ciidanka ilaalada xeebaha.
Ma dhici karto, ma dhici karto saaxiib, inay durba isku yimaadaan oo ay dejistaan istaraatiijiyad fiican. Markan waa markeennii saaxiib macaane. Waan guulaysannay markaan.
Waa inaan taxaddar muujinnaa. Khayrku waxba kaama dhimee, sharka u toghay saaxiib. Waa yahay, waxaan sugnaba waa war fiican iyo shixnaddii daroogada.
Ma guuldaraysan doona saaxiib Mooge. Waxaan u baahanahay in arrintan lagu guulaysto si aan magaalada uga yara baxo cabbaar, maadaama aan hadda sawirkayga wejiga meel kasta lagu soo dhejiyey.
Madaxa burcadbadeedow, warbixin isoo sii maanta. Waa maalintii ay ciidanka ilaalada xeebuhu baran lahaayeen cidda maamusha daaqsan.
Yee yee, war aan ku farxo waa warkaas.
Askarteeda ayaa baadhay gurigiisa, waxaanay u eg tahay inuusan xalay toole Colaad guriga ku soo hoyeen.
Oo ma waxaad i leedahay ma oga inaan weli ogaanay inuuna khiyaamay?
Haa, waaba sababta ay la yaab u tahay in la waayey isaga, sababtoo ah hore looma waayi jirin.
Waxaase laga yaabaa inuu rabay inuu ka baxo oo ay kuwaas daroogada ka ganacsada ay siiyaan lacag aad u badan.
Dadka daroogada ka ganacsada waa dad khatar badan. Ma aha dad la aamini karo taasi marwo. Sug marwo, fadlan taleefonka ayaan qabanayaa, waa asxaabtii shaqada. Halo, haa, maya, ma hubtaan 100% inuu isaga yahay? Mahadsanid.
Ma Colaad bay heleen?
Haa, way heleen. War fiicanse kama soo yeedhin. Oo Colaad waa uu geeriyooday, meydkiisina waxaa laga helay wadiiqo yar oo kaynta tagta, laba xabadood ay laabta ka saareen, kadibna way ku dhufteen.
Alla rabbiyow, alla rabbiyow, may dileen?
Macquul. Waxaan u malaynayaa in kuwa daroogada ka ganacsada aysan doonayn inay lacag siiyaan oo ay go'aansadeen in ay ka takhallusaan isaga.
Maskiin Colaad, waa wax laga murugooda runtii.
Waan idinka tacsadaynayaa adiga iyo ciidanka kale ee ilaalada xeebaha. Waanaan sii baxayaa, balse si aad uga tashanno warkaa soo kordhay waxaan ku leeyahay mar kale ayaan isqabannaa. Haatan nabadgelyo.
Hibo, diyaar baan unahay inaan ku dhaqaaqno howlgalka.
Wax yar oo wakhtiya isiiya, waan idiin imaanayaa akhyaarey.
Runtii waxaan u imid inaan arrintaas kaala hadlo. Fikir fiican ilamaha inaadna raacdid. Adigu waxaa tahay maamulaha guud oo cid lagaaga baahi badan yahay ma jirto halkan.
Waa inaan noqdaa tusaale lagu daydo.
Waan ogahay oo waan ku fahmayaa Hibo, laakiin arrintan waa arrin khatar ah. Waxaan ku qasbannahay inaan beddelno istaraatiijiyadda. Buliiska ayaa sidoo kale nala socda. Hibo, mashruuca ciidanka ilaalada xeebuhu wuxuu u baahan yahay noloshaada iyo badqabkaada.
Waan ku baryayaa, iska joog.
Sidee baan wax ku hoggaamin karaa haddii aan kursiga gadaashiisa amarro ka soo bixiyo?
Waaba waxaan u baahannahay hadda. Anigaa ku-xigeenkaadii ah, ii dhaaf aan ku matalo howlgalkan. Waan ku baryayaa, Hibo.
Waayahay, haye, laakiin waan ku baryayaaye ii ballanqaad inaad ii keeni doontid ninkaas madaxa burcadbadeedda ah een aaminsanahay inuu hoggaamiye u yahay kooxdaas.
Waa igu ballan middaas, Hibo.
Waariye Hanad, sidee tahay? Aabbaha ayaa iigu yidhi sii mar.
Maxaa rabtaa, Caabil?
Waxaan u yimi inaan ku salaamo un, sababtoo ah iskuulka kuma wada hadalno.
Sababtoo hadda saaxiibo ma nihin.
Anigu kama xumi inaan soo sheegay inaad daroogo isticmaashid.
Waxba igama gelin.
Maalin unbaad iiga mahadcelin doontaa wixii aan sameeyey.
Waan yaabay, ee ma waxaad qorshaynaysaa inaad noqotid askari?
Maya, runtii waxaan rajaynayaa inaan noqdo duuliye.
Waan u jeedaa. Waa Ridii Abshir. Wuxuu ahaa saaxiibkay.
Wuxuu ahaa aa.
Wuu dhintay, Allah u naxariistee. Mar kasta geerida ayuu ku agdhowaa. Isagoo 12 sano jir ah ayuu howlgal burcadbadeed aaday. Xabad ayaa lagu dhuftay, laakiinse wuu ka badbaaday. Kadibna aabbihiis ayaa ku biiray dadka hubka sharci darrada soo geliya magaalada. Qoryaha mid ka mid ah ayaa qaraxday oo dishay.
Yaa Rabbi, waa ka xumaay arrintaa. Dadka hubka sida sharci darradaa u soo geliya daaqsan, waxba ma ka gelin yaga. Markii hore hub ayay ahayd, haddana waa daroogo.
Haahee, maxaa la sameynaa?
Waa in la iska qabtaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in howlgalka ciidanka ilaalada xeebuhu uu ku guulaysto. Ma doonayo in daroogo la keeno daaqsan.
Kulligiin diyaar garooba. Wax yar ayaan u jirnaa goobtii. Qiyaastii daqiiqad yar ayaa inoo hartay.
Bal ka waran haddii ay xabad nagu soo furaan?
Waa sababta aan booliiska u soo kaxaysannay oo ay laashka noola saaran yihiin iyo weliba laashka kale ee dhanka waqooyi ka soo socda. Waa inaan gacanta ku soo dhignaa daroogadaas.
Haa, daroogo uma oggolin daaqsan. Dadka daroogada ka ganacsada waxayba noo qaateenbo inaan doqomo nahay muddo dheer.
Haye, wataas doontii. Waryaada, ma dad baa ku jira doonta? Soo baxa idinkoo gacmaha kor u taagaya. Waxaan idin idhi soo baxa idinkoo gacmaha kor u taagaya. Kor u taaga gacmaha.
Allah, wayna soo xabadaynayaan.
Kulligiin hoos u foorarsada. Dooni kale ayaa dhanka kale ka soo xabadaynaysa. Soo fuula doonta, dhaqsada, dhaqsada, isboobsiya.
Waa tanaa daroogadii, mudane.
Aniga i difaaca, aniga i difaaca fadlan. Gacmaha kor u taag, gacmaha kor u taag. Haddii kale waan ku tooganayaa. Qoriga dhig.
Waa tanaa daroogadii, mudane.
Aaway ninkii madaxa idiin ahaa?
Mudane, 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 waxaan u malaynayaa in ninkii madaxda u ahaa uu kaasi doonta xaday oo sii cararayay.
Nac Allah shaydaan ku yaal. Waa madaxii burcadbadeedda. Wuu naga aqli badiyey.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Wah wah, taasina waxay ahayd xalqad cajiib ah. Madaxa burcadbadeeddu wuxuu ka caqli badiyey ciidanka ilaalada xeebaha oo wuu ka baxsaday. Ma ka daba tegi doonaan oo ma soo qaban doonaan? Ha moogaanin inaad ka dhegaysatid xalqadaa soo socota sheekadaas iyo kuwo kale oo badan. Isla xalqadan waxaannu aragnay ciidanka ilaalada xeebaha oo si dhow la shaqaynaya hay'ad caalami ah si loogu guulaysto in la soo qabto shixno darooga ah. Waana mawduuca ay salka ku hayso su'aasheenna xalqada maanta. Hay'adda caalamiga waxay xog u gudbisay ciidanka ilaalada xeebaha si ay gacanta ugu soo dhigaan daroogo sharci darro ah. Ma u malaynaysaa in ay muhiim tahay inay iskaashi samaystaan hay'adaha caalamiga ah iyo dawladda hoose? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo farriin qoraal gaaban si bilaasha noogu soo diraya nambarka 354
330.
Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid, waynana farxadgelin doontaa inaan fikirkaaga aan ogaanno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadan. Ballanteennuna waa toddobaadkaa soo socda isla xilligan si aad ula socotid nolosha jilayaasheenna halkan Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waad ku mahadsan tahay inaad dhegaysato Sahanka Nolosha. Ma rabtaa inaad ku guulaysato abaalmarin $250 ah? Haddii ay haa tahay, noo soo qor magacaaga oo noogu soo dir nambarka 354 ama 330 si aad fursad ugu hesho inaad ku guulaysato $250. Fadlan noo soo qor magacaaga oo noogu soo dir nambarka bilaashka ah ee 354 ama 330. Waxaan dooran doonaa guulaysta dhegaysta barnaamijka, waxaanan siin doonaa $250.
Nambarkeenna bilaashka ah waa 354 ama 330. Waan ku celinayaa, nambarka waa 354 ama 330. Haddaa farriin noogu soo dir oo ku guulayso $250. Noo soo dir farriin 5ta daqiiqo ee soo socota si aad u heshid fursad aad uga mid noqotid guulaystayaasha.
Aniga horta waxaa leeyahay Cabdikariin Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ahaan jiray sargaal ka tirsan ciidanka badda, haddana ka faallooda arrimaha amniga iyo talooyinka loo baahan yahay.
Marka faa'iidada ka dhalanaysa iskaashi noocaasa maxay tahay?
Waxaa ka dhalanaya saaxiibtinimo, waxaa ka dhalanaya iskaalmaysi, waxaa ka dhalanaya awood yacni dowladdu ay yeelato Soomaaliya, adduunkana yacni ay ku garab qabtaan ayay yeelanayaan. Waxay noqonayaan adduunku inaan lagu soo xadgudbin maraakiibta kale oo baddooda maraysa inay ilaaliyaan. Ma ilaaliyaan Soomaaliya keliya, maraakiibta xeebahooda maraysa ayay tuugada ka ilaaliyaan. Hadda baddu cadow badan ayay yeelatay.
Si gaara maxay tahay inay dowladdu samayso si saaxiibada caalamiga ah ugu sheegto waxay u baahan tahay in laga caawiyo si ciidanka ilaalada xeebaha ay u noqdaan ciidan xoog leh?
Marka la helo ciidan dhisan oo la diyaariyo ciidanka, saraakiil baa la diyaarinayaa baahida sheegta, oo marka madaxweynaha iyo arrimaha dibadda iyo arrimahaas laga hadlayo madaxweynaha raaca oo hubka loo baahan yahay oo xeebtooda u baahan tahay sheegta. Ciidan kasta waxaa laga rabaa aqoon gaar ah. Rasaastu waxay leedahay aqoon gaar ah. Qaybaha ciidamada madaxweynuhu markuu baxayo inuu kaxaysto, ile madaxweynuhu ma ahan askari oo madfac iyo waxa ka dhaca iyo markab iyo wax fuula ma yaqaano. Haddii xataa loo baahdo saraakiishii hore in inta la kaxaysto laga faa'iidaysto aqoontooda, maxaa loo baahan yahay xilligan, maxaana anfaca oo yacni adduunka la weydiisan karaa. Qalabkaas casriga ah ayay yacni wax ka weydiisanayaan, qaabka waxay weydiisanayaan hubkii maraakiibtii baa la weydiisanayaa la isku difaaci lahaa. Waxna adduunka deyn bay ku dhiibaan, waxna deeq bay ku bixiyaan.
Tababarada markaad fiiriso, ma loo baahan yahay in dhinacaas dowladdu kala shaqayso saaxiibada caalamiga ah?
Aad iyo aad baa fiican in la helo dowlad naga tababarta oo yacni naga kaalmaysa xagga tababarka ciidanka badda, oo naga kaalmaysa xagga logistikadooda, sababtoo ah ciidanka badda wuxuu leeyahay dhar gaara ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay qalab uu ka howlgalo, wuxuu leeyahay qalabkii dabaasha, wuxuu leeyahay hubkii uu qaadanayey, wuxuu leeyahay qoriga badda iyo qoriga berigu isma leh. Marka in la helo yani dowlado waaweyn oo saaxiibo ah in laga kaalmeeyo in la helo weeye. Marka waddadaas loo furo, ayadana aan anaguna aan khibradeenna aan yani markaas aan ku kaalmayno.
Waayahay, talooyinka ay tahay in dowladdu ka dhagaysato khabiirada amniga sidaada oo kale ah oo horay uga tirsanaa ciidanka ilaalada xeebaha maxay tahay?
Yacni marka hore in la helo horta talo lagu diyaariyo ciidankii badda. Markii la diyaariyo ciidanka badda oo wax loo helo kadib, waxa waa iska bilaabanayaan oo muuqaalka la arko oo waxqabadkooda la arko, adduunku wax naga kaalmaynaya. Laakiin annagu inaan horta aan diyaarino tababarkii ciidankii yacni marka hore wax qaban lahaa. Weli rag tababari kara waa joogaa oo waxaa jira odayaal weli tababari kara. Haddii dibadda kuwa caalamiya waa la heli karaa, oo waxaan leenahay adduunka la weydiisanaya naga kaalmeeya xagga ciidanka badda. Dowlado badan oo Yurubta iyo baalka oo aad iyo aad ugu fiican way jiraan.
Dowrka bulshada ay ka ciyaari karto iskaashiga dowladdii saaxiibada caalamiga ah iyaduna maxay tahay?
Doorka bulshada horta maanta ganacsatada waaweyn baan leenahay, maraakiib bay gadi karaan dagaal haddii wadaninaba jirto, ciidankii mushaar siin karaan, dowladday garab istaagi karaan. Haddii aan nimanka ganacsatada ah oo Soomaalida ah oo wax haystaa maanta aysan Ilaahay dartii waddankooda aysan wax ku bixin, ayagana amni ma helayaan, kala jiidasho iyo burbur iyo dhibaato laga bixi maayo. Waxaan leeyahay ha garab istaageen dowladda, yacni ha gadeen maraakiib dagaal, ha gadeen doonyo badda lagu difaaco waddanka. Waxaa la difaacayaa waa iyaga.
Markaad fiiriso iskaashiga dowladdii saaxiibada caalamiga ee lagu xoojinayo ciidamada ilaalada xeebaha, ma kula tahay inuu yahay mid guulaysanaya?
Aad iyo aad baan yani u rajaynayaa inuu guulaysanayo.
Waayahay, ka khabiir amni ahaan oo horay uga tirsanaa ciidamada ilaalada xeebaha, waa maxay talooyinka aad ku biirinayso iskaashiga ka dhexeeya dowladdii saaxiibada caalamiga ah?
Dowladdii saaxiibda caalami waxaa ka dhexeeya is-aamin iyo yacni wax kala qaadasho. Adduunku maanta waa adiga, berrina waa aniga weeye.
Si aan u noqonno kuwo berrita wax kaalmeeya adduunka maanta inay wax nala qabtaan ka codsanaynaa oo aan leenahay maanta amniga nala xasiliya, nala dhisa ciidankii amniga, nala dhisa beriga iyo badda iyo cirka intaba nala dhisa aan leenahay.
Waa waraysi xiise leh, waxaana rajaynayaa inaad ka heshay. Xasuusnow inaad sii waddo diritaanka fariin qoraal gaaban dhanka su'aasha maanta oo ah: ma u malaynaysaa in ay muhiim tahay inay iskaashi samaystaan hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda hoose? Fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354 330.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waad ku mahadsan tahay inaad dhegaysato Sahanka Nolosha. Ma rabtaa inaad ku guulaysato abaalmarin $250 ah? Haddii ay haa tahay, noo soo qor magacaaga oo noogu soo dir nambarka 354 ama 330 si aad fursad ugu hesho inaad ku guulaysato $250. Fadlan noo soo qor magacaaga oo noogu soo dir nambarka bilaashka ah ee 354 ama 330. Waxaan dooran doonaa guulaysta dhegaysta barnaamijka, waxaanan siin doonaa $250. Nambarkeenna bilaashka ah waa 354 ama 330. Waan ku celinayaa, nambarka waa 354 ama 330. Haddaa farriin noogu soo dir oo ku guulayso $250. Noo soo dir farriin 5ta daqiiqo ee soo socota si aad u heshid fursad aad uga mid noqotid guulaystayaasha.
Sahanka, sahanka,